Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari oo ay wehelinayaan Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa xariga ka jaray xarunta maxkamadda Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka xarunta maxkamadda Boondheere waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka tobanaad, garsoorayaal iyo maamulka degmada Boondheere. Gudoomiyaha maxkamadda Boondheere Maxamed Aadan Cismaan ayaa ku shaqeyn doona xarunta maxkamadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Qodobka kaleenta, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jaceylka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay reer Boondheere.
Salaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay farxaddeenna lama soo koobi karo, dareenkayga wax la sheegi karo ama la soo koobi kara maaha. Degmada Boondheere maalintaan imid oon idhi maxkamad male miyaa degmadan, ma ogeyn aniga marka hore. Ayaa waxaan go'aansaday in aan degmada dheer degmada Boondheere geed dheer iyo geed gaaban u koro inay maxkamad hesho. Waxaadna ogaatiin wixii yacni niyad wanaagsan lagu raadiyo ee la niyeysto, Ilaahay xaggiisna ay daacad ka tahay in la helaayo.
Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Ilaahay mahadiis waxaa ah in Shibis iyo Kaxda hore loo soo gabagabeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambali aan leeyahay guddoomiyaha degmada.
Dhaho reer Boondheere guud ahaan, maanta waxay idiin tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah. Waxaa idiin dhammaystirmay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee reer Boondheere, waa tiirkii cadaaladda. Waxaan leeyahay farxaddaasaa idinla qaybsanaynaa. Waa annaga haddii aan nahay garsoorka gobolka Banaadir, farxad weyne noo tahay. Run ahaantii, markaan dib ugu noqdo imaatankii maxkamadda racfaanka aan imiday, ahmiyaddeyda koowaad waxay ahayd in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir, in la tayeeyo shaqaalaha garsoorka.